Saa'ilkani wuxuu leeyahay, aniga iyo xaas aan isfurnay baa waxaan ku heshiin weynay biilka ilmaha aan siinayay. Kadib waxaan ku yidhi carruurta igu soo wareejay, ayana waa diiday. Ilmahana waxa u yaraa 8 jir. Markay diiday oo igu soo wareejin weyday, aan biilkaan siinayana ku heshiin weynay, biilka waa ka goosta. Ma dembi baan ku jiraa?
Alxamdulilah, nacam, dembi weliba kabaa'irta waaweyn aad ku jirtaa, dembi kabaa'irta waaweyna yuu ku jiraa. Waxaa nabina ka sugan alayhi salam inuu yidhi: kafaa bilmari ithman an yudayaca man yaquut. Qofka wax kalaba dembi ilahay usan ka gelin, dembi naar lagu gala waxaa ugu filan dadkii biilka iyo nafaqada kulahaa inuu dayaco. Ilmuhu dembi ma gelin, nafaqadooda iyo biilkooda qadarka adigoona aad awoodo, iyagana kifaayadooda way kugu leeyihin. Saas darteed haddii aad dadku isku qabtaan nafaqada iyo biilka, dariiq lagu xadeeyey leedahay. Mar walbaba waa in dadkii yaqiina iyo odayaal iyo akhyaar iyo dad suuqa iyo magaalada yaqaana oo deegaanka intaad u geyso, duruuftaada dhaqaale iyo baahidooda intay qiimeeyaan la yidhaahda intaasaa kugu filan, intaa waa waajib inaad bixisaa. Kaa qaadi maayo hadday tiraahda saad ku gaadhsiin lahayn waad ka shaqaysaa, kaloo cid kale ugu dhiibto. Laakiin iyadaan ku xanaaqoon biil ku heshiin weyne, ilmihiina waan ka gooyey. Sababtu maxay tahay ilmahaad u ciqaabayso? Ilmaha isii baan idhi, way ii diiday. Waxay u baahan tahay inaad xukun sharciga geyso. Waxaa laga yaba inaad xaq u lahayn ba ilmaha ka qaado. Ilmaha qayb waxaa jira xadaanadooda inaad ka qaaddo aadan xaqba u lahayn. Midda kale, ilmaha haddii lagugu soo wareejiyo, waxaaba dhici karta meel aad geysa inaadan haynin. Aabbaad tahay, subaxii xamaal tahay, xaas kale haddaad leedahana ilmahan aynan dhalin inayba dhaqaalaynin oo waxu tarin baa laga yaabaa. Ilaahayna u toobadkeen, ilmahaagana dembi baad ka gashay, rabbina dembi weyn baad ka gashay. Nafaqadii iyo biilkii ilmahaaga waa lagugu leeyahay. Waa sida ugu degdeg badan inaad ku bilowdaa, sida ugu degdeg badan waa inuu ku bilaabaa qofka. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekhi.